Madaxweynaha waxaa la rabaa dadaa mumbuuninaya Abuureeru ku tukaday. Madaxweynaha waxaa la rabaa masaajid Algaduud iyo Aadan Yabaal inaa kusoo tukado.
Suuqa Bakaaraha, suuqa Bakaarahana ninka xoreeyey waa la yaqaanaa. Waxaa waaye waa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye, ma fahan? Asagaa xoreeyey, asagaa mataqaanaa ka saaray cadowgii markaas heestay ka saaray.
Waxaa macnaha news dhan oo laga dhigaa Abu Hureyra maanta madaxweynaha ku dukaday, intuu tagay wax weyn oo laga dhigaa. Madaxweynaha hadduu Abu Hureyra ku tukaday, Xamar seef waa maleno.
Waddooyinka dartiis loo xiray, haddaa dadkii masaakiin nolol maalmeedkii roosilahayan haddaa dartiis loo baajiyey, waa yastiina u arkaa. Haddii maalin kale waddooyin lasii xiraa lalaa, aqabad ilayna ugu sii badinaya waddooyinka kale xirxiraysa naga dhaafa.
Gelinkii hore ee shalay waxaa la xidhay waddooyinka, iyadoo la hakiyey isu socodka gaadiidka iyo dadka, waxaana la sugayey wufuud ka socota dalka Jeenaha, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas, isagoo markii dambe ka degay dalka Tanzaniya. Waa uu baaqday, waxaana dib loo furay waddooyinka shalay. Laakiin shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sababta loo xiray waddooyinka haddiiba uu baaqanayo wasiirkii la sugayey, waxayna sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn arrintaas, oo madaxweynuhu uu booqday Abaa Hureere masjidka la yidhaahdo si shacabka Muqdisho loo mashquuliyo. Waxay sheegeen sidan kadib markii aan la dhex qaadnay mikrofoonka TV-ga Himilo.
Waxaan maqli jiray hibilow barangiyaa lagu sameey, dawladdana barangi lagu sameey. Marka waa nasiib darro oo dawladdan ogaa waaytay qofka u soo socdo mase qofka oo u soo socdo magaalada oo barangi lagu samaynayo weli ma arkin. Marka nasiib darro waaye, wax lala yaabo waaye. Marka
Madaxweynaha shalay Abuureere ku tukada laakiin.
Abuureer ku tukaday madaxweyne Abuureer iyo fallada maxay isku jiraan? Madaxweynaha waxaa la rabaa dadaa mumbuuninaya Abuureer ku tukaday. Madaxweynaha waxaa la rabaa masaajid Algaduud iyo Aadan Yabaal inaa kusoo tukado. Lama rabo inaa la bambooniyo masaajidka oo Abuureera kusoo. Abuureerihii fallada waa isku jiraan, waa la ogyahay. Marka waxaasu wax weyn maa. Masaajid madaxweynaha waxaa laga rabaa inay furanta ku soo tukado, laakiin waxa u malaynaa maadaama dadkii waddooyinka laga xiray oo lagu mashquulinayo, macnaha xagga loo jeedinayo, madaxweynaha Abuureer ku soo tukaday.
War yastiina u arkaa, wax kale uma arkaayo aniga. Ma aadi karo Soomaali camal leh waay, ma fahmino. Yastiin haddina asagoo wasiir ah oo wasiir arrimaha dibadda asoo ah oo la sugaayey oo waddooyinka dartiis loo xiray, haddaa dadkii masaakiin nolol maalmeedkii roosilahayan haddaa dartiis loo baajiyey, waa yastiina u arkaa. Haddii maalin kale waddooyin lasii xiraa lalaa, aqabad ilayna ugu sii badinaya waddooyinka kale xirxiraysa naga dhaafa, ma fahmino. Manoo fiicno haddaanaan shacabka Soomaaliya dadka danta yartaan aan fahmino. Ma rabno waddooyinka la xirxiraay. Haddii nin shaksi wasiira waddooyin loo xiraa lalahay, ma rabno. Doorasho ma dhacoys, maxaa waddooyinka loo xiraa? Haddii doorasho dhici lahayd haddaa waxbay ahaaneed waa ku qaadi lahayn, laakiin nin wasiira waddooyinka loo xiraa waxaasa loo sanaa. Haddaa shacabka Soomaaliyeed aniga aanaan arrintaas mana aqbalayn, mana aqbal doon, mana rabno inaa wasiir inuu waddooyinka loo xiro. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa aaga baaqaa danta ummadda Soomaaliyeed, dadka danta yar dantooda ka shaqeeya, wax kale ha shaqaynayn, fahmino. Hadda waddooyinka haddii la xiraa meesha eelboog ilaa madaxtooyda qofka loo xiro maayan, magaaladoo dhanaa la wada xiraa, waayo dadku maxay ku noolaanayaan? Idinka haddii filada isu joogtiin oo wax walba oo filada ku dhex haystiin, anagana yaa noo maqan? Waa cid noo maqan malahan. Marka haddii dadka danta yar aanaan danteena fiiriya, wax kale ha fiirina.
Kolley sababo jira aawadood waaye oo mataqaanaa dowladda iyo dowladda China iyo dowladda Soomaaliya ay is og yihiin waaye. Waxaa kaloo u jeeday madaxweynihii oo masaajidka Abu Hureyra salaada jimcaha ku tukanayo. Abu Hureyrina wuxuu ku yaallaa suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaarahana ninka xoreeyey waa la yaqaanaa. Waxaa waaye waa mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye, ma fahan? Asagaa xoreeyey, asagaa mataqaanaa ka saaray cadowgii markaas heestay ka saaray, ma fahantay? 2009kiiana la xoreeyey Bakaaraha. Madaxweynaha waxaa laga rabay, maadaama 2026ka la marayo, waxaa laga rabay had yartaa inuu Aadan Yabaal iyo ii sheeg Nuur Dugulle iyo dhankaaseeto mataqaanaa ii sheeg gobolladaas fogfog inuu mataqaanaa ii sheeg salaada jimcaha ee khudbada inuu kusoo tukaday ahayd. Maanta waa nasiib dara madaxweyne Soomaaliya inuu Bakaaraha ku dukado 2026da ayadoo la marayo, 2009kiina la xoreeyey Bakaaraha aan ognahay annaga. Waayo maxaa yeele dadka gobolka Banaadir deganana wax walba waa ka warhaynaa, siyaasadda qaabkay wax u socdaan waa ka warhaynaa.
Soomaaliya wax u yallaaba ka yarbo, safaarad bisuu ku leeyahay, ma fahmino? Ganacsi iyo dhaqaalo wuxuu ku haystaa dowladda deriska annaha Etoobiya. Culayska hadda baaqashada oo baaqshadan waxaa sabab u ah Etoobiya oo dhabarka ka riixayso Israa'iil. Waxaa la yidhi haddaad aad Muqdisho ka degto.
Waxaa ku daynayso Taiwan. Taiwan adna gacantaada ka baxaysa, ogow. Marka Shiinaha dantiisoo fiirsada, ma fahmino, dantiisoo naga dhex arkaday meeshaas. Dadkaan ba ayagaa faas ku dhegano, waxbaba aan macnaha ayagana dunida ayagana lafaas hayo, dunida lagu hayo. Marka dadkaan dad failed state waa, ma fahmino.
Waddooyinkii la xiray ka war.
Waddooyinka la horta dhibaatada leedahay, dad shacaba masaakiin oo shaqaysa lahay oo bariiskooda soo dhacsa lahay aa bariiskooda ciid loogu shubay. Madaxweynena waa baxay, wuxuu tegey sheeg meesha ilaahay Abu Hureyra. Waxaa macnaha news dhan oo laga dhigaa Abu Hureyra maanta madaxweynaha ku dukaday, intuu tegey wax weyn oo laga dhigaa. Madaxweynaha hadduu Abu Hureyra ku dukaday, Xamar seef waa maleno cadow ku dukan kariyaa, laakiin fashilaa meesha kiina fashilka dhacaa waxay tahay wasiirkii arrimihii dibadda ee dadkiis loo dhibaateeyey in uu ka degay waddan kale.
Wasiirka arrimaha dibadda China jaa Etoobiya ka degtaa maqliba yaa dhahse wax u jiraan camal waa kasii tagaa lahay Tanzania uu sii aaday. Soomaaliya inuu soo maraa la rabay moogtaa, waaba la sugaa, waa lagu tashanaya, waaba ka gemistaba madaxweynihiina. Marka asna yacni wuxuu rabaa shacabka inuu jeeyo rabaa moogtaa, masaajidka Abu Hureyra booqashaan loo aadino. Arrintaasi oo macnaha naqatay arrin markaasi falcelin dhalisay. Xataa Somaliland oo dhehaysaa maqlayay anagaa wareejisanay, macnaha